Madaxweynaha xilka ka sii degaya ee Maraykanka Joe Biden ayaa go'aansaday inuu dalka Kuuba ka saaro liiska waddamada uu Maraykanku u aqoonsan yahay inay taageeraan argagixisada. Wax yar kadib ku dhawaaqistaas, Kuuba waxay sheegtay inay sii dayn doonto in ka badan 550 maxbuus. Madaxweynaha Kuuba Miguel Diaz ayaa soo dhoweeyey go'aanka Maraykanka, balse waxa uu soo hadal qaaday inay weli taagan yihiin cunaqabatayno lagu soo rogay. Donald Trump ayaa sannadkii 2021-kii Kuuba dib ugu daray liiska waddamada argagixisada taageera. Haatan oo uu dib u soo laabanayo, ma cadda inuu taageerayo go'aanka cusub iyo in kale. Dhinaca kale, waxaa iyana xusid mudan in xilligii uu xilkaayey madaxweyne Barack Obama uu isna Kuuba ka saaray liiskaas.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.